Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Taqwa Allah waxaa ku jira falaaxeenna adduunyo iyo keenna aakhiro. Guusheenna waxay ku jirtaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, inaynu la nimaadno wuxuu Ilaahay uu ina farayo, inaynu ka fogaanno wax kastoo Ilaahay caza wajal uu inoo diiday. Walaalayaal, laba qodob baynu isu taagi doonaa. Qodobka koowaadi waa Qur'aanku inuu yahay ganacsi iyo macaash aan marnaba lagu khasaaraynin. Ruuxa muslimka ah ee barta, akhriya, ku dadaala, marnaba ku khasaari maayo. Ruuxa ka jeesta iyo waxa u dambaynaya iyadaa markaas wax baynu ka odhan doonaa. Qur'aanku waa tijaara raabixa, waa ganacsi aan marnaba khasaaro lahayn. Maxaa yeelay, xaraf walba oo Qur'aanka ka mid ah oo aynu akhrino, xasanaad ayaa Ilaahay uu inagu siinayaa. Ilaahay baana ku tilmaamay ganacsi aan lagu khasaaraynin Qur'aanku inuu yahay ganacsi aan lagu khasaaraynin Qur'aanku inuu yahay. Ilaahay baa ku tilmaamay, Nebigeennuna waa tilmaamay. Xaraf kastoo Qur'aanka ka mid ah oo aad akhrido, in 10 darajo Ilaahay uu kugu siinayo, in weliba lagu sii bilaabayo. Aakhirana waxaa lagu badbaadayaa waa xasanaadka. Faman zaadat xasanaatuhu fa ila aljanna. Qofka xasanaadkiisu ay siyaado, ay korodho, ay badato, jannada Ilaahay mid ku guulaystay ayuu noqon. Qofka sayi-aadka iyo xumaanihiisu ay kordhaan, qof naarta markaasi xaggeeda loo kaxaynayo ayaa uu markaasi u noqonayaa. Ilaahay baynu ka magangelaynaa inuu naarta inaga badbaadiye. Qur'aankuna aynu akhrino, xasanaadka aynu ku badbaadayno qiyaamaha ayaynu ku helaynaa. Waa arrinka labaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhiraba waa ina rafcinayaa. Dad sarreeya oo qiimo leh ayuu Ilaahay inaga dhigayaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan ragna kor ayuu ugu qaadaa, qolana hoos ayaa loogu dhigaa. Cidda Ilaahay uu kor ugu qaadayo ee uu ku sharfayo waa cidda Ilaahay kitaabkiisa qaadata, waa cidda Ilaahay kitaabkiisa barata, waa cidda Ilaahay kitaabkiisa akhrida, waa cidda Ilaahay kitaabkiisa ku camalfasha. Ilaahay kor ayuu u qaadayaa. Nebi Maxamed axaadiis badan buu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay arrintaa, isagoo tusaalayaal inaga siinaya. Hadday tahay cid in la tukinayo, Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaa gelaya aqra'uhum likitaab illaah," ninka kitaabka ugu yaqaana. Waa sharfid la sharfayo. Lama odhan ka ugu qanisan baa gelaya, lama odhan ka ugu sharafta badan baa gelaya, lama odhan kay dadku weyneeyaan baa gelaya. Ninka Qur'aanka yaqaana ee xaamilul Qur'aanka ah ayaa gelaya oo dadka hogaaminaya, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa imaamadii. Mar kale isagoo Nebigu tilmaamaya waxa uu yidhi: "Inna min ijlaali Illaahi tacaala," weynaynta Ilaahay la weynaynayo waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofka weyn ee muslimka ah ee da' ku gaaray islaamnimada iyo iimaanka iyo camalka saalixa ah, in la sharfo. Waa weynayn Ilaahay la weyneeyey. Waxaa kale oo ka mida weynaynta Ilaahay la weynaynayo in la weyneeyo oo la maamuuso xaamilul Qur'aan, ruuxa Qur'aanka xambaarsan ee Qur'aanka yaqaan. Qabri hadday noqoto, in laba qof iyo ka badan hal qabri lagu wada aaso baahi keensatay aawadeed, Geeridii iyo dhimashadii baa aad u badatay in qof iyo laba, laba qof iyo ka badan qabriga wadageliyo ayay baahidu keensatay. Waxaa la odhanayaa: ayuhum aqra'uhum likitaab illaah? Yaa kitaabka Ilaahay u yaqaan? Ruuxa Ilaahay kitaabkiisa u yaqaana ayaa xagga qiblada la xigsiinaya oo la horraysiinaya. Waa markii ay qabri tahay. Aakhiro qiyaamaha marka la yimaado, qofkii saaxibul qur'aanka ahaa, dadkii isku wada derajo ma aha. Dadku labay u qaybsami: ruux badbaadaya iyo ruux khasaaraya. Kuwa badbaadaya isku wada derajo ma aha, way kala derajo sarreeyaan. Qaarkood baa sida xidigaha inaga sarreeya aynu u fiirinayno ee ay inooga fog yihiin ay dadkii ahluljannuhu ay u milicsanayaan oo isku tusayaan: kaasi waa gurigii hebel, kaasi waa gurigii hebel. Intaas ayaanay markaasi ay u jiraan. Dadka Ilaahay darajooyinkooda uu kor u qaadayo ee la istusinayo ee la isku tilmaamayo ee aanay cidi gaari karaynin waxaa ka mid ah dadka Ilaahay kitaabkiisa yaqaana. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka yaqaanay waxaa la odhanayaa: akhri oo darajooyinka jannada fuul, darajadaaduna waxay noqonaysaa aayadda kuugu dambaysa ee aad akhridaa ta ay noqoto. Sidaas ayuu aayadda markuu akhriyo darajo uga gudbayaa. Darajooyinkuna waxay isku jiraan maa bayna asamaa'i waalard, inta samaawaadkiiyo ardadu ay isku jiraan bay darajaba darajada kale ay u jirtaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa darajooyinkaa sare ee aakhire Ilaahay inuu ina siiyo. Qofka qur-aanka yaqaanee xariifka ku ah, malaa'igtaa sharafta badan ayuu la jiraa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur'aankii akhrinaya laakiin qur'aanku uu ku yar adag yahay ee qur'aankii uu dhibayo haddana akhrinaya, laba ajar buu helayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ajar waa ajarka qur'aanka uu akhriyey, ajarna waa ajarka adkaysiga oo ku adkaystay qur'aankii oo markaasi ku adag, inuu markaas dadaal bixiyey oo uu qur'aankii uu akhriyey. Qur'aanku wuxuu inaga dhigayaa min khayri naas, dadka ugu qiimaha badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yaa idinku maamuusiyo sharaf badan? Waa dadka qur'aanka yaqaana. Sharaftaasuu qur'aanku ku dhaxal siinayaa. Ilaahay ehel buu leeyahay. Ehelka Ilaahay waayo? Ahlu lqur'aan ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka qur'aanka yaqaana waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Ilaahay u gaarka ahaa, waa dadkii Ilaahay uu dadka kale uu ka soo xushay weeye. Sharafta iyo maamuuska qur'aanka ayaa lagu gaaraa. Qur'aanka oo aynu akhrino, malaa'igtii inay soo degto oo qur'aanka aynu akhrinayno ay inala dhegaysato, naxariistii Ilaahay inay soo degto, Ilaahay inuu inagu faano ayay keensanaysaa. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa ghashiyatuhum alraxma waxafadathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Haddii la isku yimaado si Ilaahay kitaabkiisa loo wada akhriyo oo loo wada daraaseeyo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa soo degaysa, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, Ilaahayna xagga sare ayuu ka xusayaa isagoo malaa'igta ugu faanaya Rabbi addoomihiisa wax kale isugu yimaadeenay aanay jirin inay qur'aanka ay wada akhristaan oo ay wada bartaan mooyaane. Qur-aanku aynu qabsanno, hanuunkeennaa ku jira. Qur-aanku aynu ku camalfalno, waxaa ku jira sacaado iyo banaane if iyo aakhiro labadaba. Qur'aankuna in badan buu arrintaa uu inoo sheegay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay. Laba arrimood haddii aad qabsataan, aniga dabaday lumi maysaan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Labadaas ka koowaad waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa nuur, waa iftiin inagu hanuuninaya ridaha iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ee Kasta oo muumin ahi uu rajaynaayo. Waa dawo, waa shafiic liasxaabi, waa mid u ergeynaya asxaabtiisa iyo cidda markaasi Qur'aanka taqaana. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur'aanku waa uu u ergeynayaa ruuxa akhriyey adduun iyo aakhiraba, erge ayuu ku markaasi uu ku noqon. Qur'aanku aynu akhrino, khayrkaa iyo wanaaggaasaynu ku helaynaa. Haddii Qur'aankii aynu kala furi weyno oo aynu akhriyi weyno, oo laga yaabo bisha Ramadaan oo inaynu soo qaadno kitaabka, ragga qaarkoodna Ramadaan ba aanay kitaabka kala furin ama maalmaynoo kooban oo ay kala furaan, kitaabka Ilaahay oo laga jeesto waxaa ka dhalanaya in Ilaahay uu ka aargoosto, inuu Ilaahay naga aargoosto. Kuwii kitaabkiisa ka jeesta Ilaahay nagama dhigo. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa aayadaha Ilaahay la xasuusinayo, lagu waaninayo, kadib isaga jeesanaya, aan ku camalfalaynin, waa dad mujrimiina, Ilaahayna waa ka aargoosanaya. Kitaabka Ilaahay oo aad ku camalfali weydo, mujrim baad ku noqonaysaa, Ilaahay aargoosigiisuna waa kuu dambeeya. Haddaan adduunyada aan ruuxa loogu soo dedejin, waxay ugu dambaynaysaa aakhiro. Ilaahay haynaga badbaadiye. Qalbiga qofku wuxuu noqonayaa qalbi daboolan oo khayr iyo wanaag aan lahayn. Waxa uu ku noolaanayaa nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaanayaa. Waxaa lagu sallidayaa Ibliis oo uu u noqonayaa mid hoggaan uu hoggaanka uu u hayo Ibliis, hoggaanka uu hayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay: waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxaa Ilaahay uu yidhi: qofka dikrigayga ka jeesta, qofka dikrigayga ka jeesta, waxaan ku sallidayaa oo aan u xidhayaa Ibliis ama shaydaan, kaasaa qariin iyo saaxiib u noqonaya. Nuqayid lahu shaydaanan, waan ku sallidayaa wey. Weliba way ka xeeldheer tahay bay yidhaahdeen, oo ikhtiyaadku waxaa asal ahaan uu yahay waa beedku bahashan uu ku jiro, galkan uu ku jiro, siduu meel walba uu ugaga hareeraysan yahay ayaa Ibliiska ama shaydaankuna ruuxa uu noqonayaa meel walba mid ugaga hareeraysan, oo waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu qabanayo iyo noloshiisa oo dhani ay noqonayso nolol uu hoggaanka uu u hayo Ibliis. Ilaahayna inaga badbaadiyo. Ciqaab iyo cadaabka Ilaahayna waa markaas waa sugayaa, oo Nebigu wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waa laba miduun: inuu Qur'aanku kugu doodo oo xuquuqdiisii ka soo baxdo, iyo inuu Qur'aanku kugu doodo oo yidhaahdo: Ilaahay waa i dayacay, gurigiisaan aallay oo aan ku dhasaystay oo aanu maalin qur'aanu isoo kala furin, habeen oo dhan dikrigaaga waxaan ahayn buu ku soo jeeday, Ilaahay oo ka naarta geli. Ilaahay hayna badbaadiyo if iyo aakhirada. Hada wasalu.